Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, galab wanaagsan akhyaarta sidii tooska inoola socota ay kusoo dhawaada tibinta tooska ah kulan ciyaareedka xiisaha badan ee ku tirsan horyaalka Premier League Soomaaliya, Soomaaliya Premier League, xilli ciyaareedka 2021-22, kaa oo ay ku hardimi doonaan galabtu haddii eebbaha uu disi loglado kooxaha kubadda cagta Elman iyo sidoo kale MCC. Kubaddiyaa la baasan doonaa iminka. Kooxda kubadda cagta Elman ayaana kubadda markaa hor taallaa. Seerigi ayaa laga dhawaajiyey, waa la baastay. Waxaana Shiina uu ka mid ahaa ciyaartooydii degmada Afgooye markii ugu horreysay markaa ee laga soo qaatay oo markaa ka yimid Elman. Waxay ahayd kooxaha iyagu inta badan safarada markaa u aada marka loo eego toorka ama safarada baxa. Halis kubaddaasi marka ciyaaruhu marka ay dhammaadaan, Elman waxay diyaar garow inta wow kubad fiican ayaa markaa lagu laaday runtii, laakiin bannaankii markay aaday. Inta badan ciyaartooyda hadda markaa caanka magaalada Muqdisho ka ciyaaraysana, waxaa xusid mudan in naadiga kubadda cagta Elman ay dalka markaa keentay. Halis, halis, kubaddaasi bannaanka ayaa markaa baxday, birta ayaa markaa ay ku dhacday. Waan eegi doonaa. Waa halis, waa halis kubadda. Sikayo Santos, bannaanka, bannaanka. Ugu dambayntii xilli ciyaareedkan ayuu markaa ku cusub yahay marka la eego naadigan kubadda cagta MCC. Laba ciyaartoy dhulkaa la seexday, waa la soo qabtay mar kale, mar kale Elman, Elman shoot! Gool ayaa ku dhegay, gool hayaha ayaa ku dhegay kubaddaa si fiican. Mr Cabdiraxmaan Mani ayaa markaa qabtay. Xidiga 14aad isagaa kubadda markaa qaaday, xidigay ku dhacday gool hayaha haysta Cabdiraxmaan. Mr Cabdishakuur, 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 cirka, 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 cirka ayuu kubadda markaa u marsiiyey. Qodka dhexe ciyaartoyda nadigu kubadda cagta MCC aaday u dagaal. Kubadda markaa la dafay, haye, diibaa la dhigtay, tubka ku jirta kooxda MCC, dagaal difa banaanka, maya, maya, kubaddaasi foul mehen ayaa la yidhi. Gacantuur ay markaa noqotay. Waa kale marka labaad, waa kale 18 ku jira, waa baasay. Haddii la taabto waa halis, waa la soo bixinaya, waa la soo bixiyey kubaddii, waa la soo bixiyey. Mar kale testa la soo qaaday, igaar gadaal gadaal, shoot! Maya, ma qaban lugta. 18 ku jirta, waa kuwa shaad, banaanka, banaanka, bannaanka. Saaxiibkiisa dheer ayaa markaa haysta lambarka 24aad. Waa markaasi nin ka soo horjeedu lugta u saaray, waa la soo qaaday MCC, madax, goolayaa, bababababab, goolhayaa, goolhayaa. Halisay runtii ahayd. Jaina kubadda inuu dhaliyo runtii damcay, laakiin ma noqon halis. Nona Hashimi bannaankay taallaa. Waxaana markaa la samayn doonaa gacantuur ay leeyihiin adiga kubadda cagta ee markaa Elman. Mar kale Elman ayaa. Waa dhammaatay, waa dhammaatay qaybtii koobaad ee ciyaarta. Daawade, waxaa lagu kala nasan doonaa Elman 0, Muqdisho City Club 0. Isbedelo, wax isbedelo ay marka ay sameeyeen miyaa jira marka loo eego ciyaartoy laba dhan? Xuseen, haye.
Aad waa mahadsan tahay. Sikriyaha markan wuxuu wajahayaa kooxdiisii hore, taasoo Elman ninkan oo kasoo dhaqaaqay ee xagaagii lasoo dhaafay.
Elman Bluzion ayaa u yaala kubaddaasi, waana soo qaaday. Halis, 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 gool ayaa ku dhacay banaanka, banaanka, bababababababab. Nuura boos qaatay, muxuu samayn doonaa markuu labaatanaad? Haye, waa qaaday, haye, 18-ka, halis, maya, waa la soo saaray, waa la soo saaray. Mar kale, mar kalea la sii saaray. Elman waa soo celisay mar kale. Kubad sijir soo sameeyey, si fiican uu soo galay 18-ka, maya, waa ku jira. Mar kale qad shot, xidiga ku dhacday banaanka, banaanka, banaanka. Nadiga kubadda cagta Elman, macalin Muraad waa kan dhulkuu fadhiyaa, waa yaaban yahay. 71 daqiiqay dhaaftay. Maxay samayn doonaan kooxda Elman? Yaa dhalin doona? Yaa ka faa'iiday? Waa la qaaday banaanka, bannaankay kubadda markaa u baxday. Ugu dambayn wuxuu haystaa 7 daqiiqay, wax la raacin doona nasiibkiisa waan arki doonaa. Kubadda markaa Santos, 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 18-ka, xidiga markaa ku dhacday, madaxa lagu soo bixiyey. Mar kale dhabar ayaa la kacay, mar kale cirkay taallaa, foul. Santos, yaa Santos, 85 daqiiqa 25 second. Waa kan saaxiibkiisa kubadda markaa qaaday, gool hayaa, gool hayaa hesha Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Gacanta war kale ciyaaryahanka lambarka 14aad ee kooxda kubadda cagta MCC waa sameeyey, madaxa lagu soo celiyey, madax kale markaa lagu dhiibay kubaddaasi, madax kale cirkaa la kacay, lambarka 9aad lasii madaxeeyey. Waa kan Ciise il Capitano, waa qaaday Ciise degdega, geesuu markaa dhigay. Lambarka 4 hadduu galo, waa galay kubadda oo bariiska, maya, shot, gool, super goal, gool! Xidiga lambarka 14aad ee kooxda kubadda cagta MCC ayaa 90-ka iyadoo aan gaarin 2 daqiiqa keliya la raaciyey, hobriska yidhi gool lama filaan. Ciyaaryahanka kabtanka ayaa kubadda luuqa soo dhigay, luuqa kubadda loo soo dhigay, jaf ayay markaa ahayd runtii, xabaduu ku qaatay isagoo bannaanku ka yimid, isagoo la raacayo, hobriska yidhi babababa, super goal, super goal! Ciyaaryahanka lambarka 14aad kooxda kubadda cagta MCC ayaa sheekada markaa dheliyey, isla markaana hobriska yidhi.
Maxaa yeelay ciyaaryahankan horta ugu soo ciyaaray MCC na waxay aragtay safar ee ciyaaryahankan u wadatay ayay aragtay, wayna fahantay.
Mar kale halis, mar kale halis, mar kale Ali Xuseen, mar kale halis, golayaa, golayaa, xidigaa dhulka yaala, golaya Sakariya runtii waa u diiday inuu ku dabaaldego kooxdiisii hore, inkastoo ciyaartooydiisa ay u tagtay ku budulboodbooday. Sheekada waa gabagabo markan.
Waa la qaaday. Si fiican uu kubadda u bixiyey golayaa. Si fiican uu kubadda markaa u saaray goolka barbadhacay baadi goobka ku jiraan kooxda kubadda cagta Elman. Markaa la soo saaray, maya. Il gioco finito, il gioco finito, waa dhammaatay. Kooxda kubadda cagta ee MCC ayaana saddexdii dhibcood ee ciyaarta ama kulanka markaa qaatay, saddexdii dhibcood ee ugu horreysay qaateen. Waxaana nasiib daro markaasi laga adkaaday 90-ka daqiiqo naadiga kubadda cagta ee markaasi Elman. Hal gool Sakariya ayaa u dheliyey kooxda kubadda cagta MCC. 90 daqiiqo Elman 0,